أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, commentyada ii soo qora. Haddii hore subscribe-ka igu saaran, insha Allah markaa ibaratid waa tuma Naciima, markaas kadib go-aanso inaa ii saaraysid in kaleento. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan filaa inaad wada nabad qabtiin dhammaan asxaabteyda. Waxaa idinka mahad celinaa muuqaaladii maalmihii lasoo dhaafay aan soo geliyey, commentiyadii quruxda badnaa, garab istaagii, dhammaan intii ka qayb qaadatay, jazaakum Allahu khayran. Intii aan soo qorin ee qalbiga iiga duceynaysina, dhammaantiin waxaa idin leeyahay fi miisaani alxasanaat Ilaahay ha idiin saaro insha Allah. Hore u soconaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Wax kasta markii maaragtay aad tiraahid subxaan Allah, wanaagan ka hadlaa, xaqan ka hadlaa, wax kasta way imaanayeen oo markaas carqaadeen ah ama hor istaag ah. Waxaasoo dhan shaydaana wato oo waxa waaye Ilaahay uu wacdi kula galay, ballan kula galay in uu muxuu ahay addoommadiisa uu yani baadiyeen doono. Ilaahayna wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: "Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun." Macnaha addoommadayda saxda ah oo dhabta ah oo quruxda badan oo wanaaga badan oo iimaankooda yacni cirkaas uu yahay, laysa laka calayhim suldaan, xujo kuma lihid. Laakiin inta kale markii aad hadoofsatid, meeshii aan idin geyn lahaa way iga diyaarsanta, yiri Ilaahayna. Marka insha Allah Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Wax walboo wanaagsan oo aan isu dardaarmaynana miisaanka xasanaadka Ilaahay hanoo saaro. Soo dhawaada. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo Catoosh Yare oo subxaan Allah meesha u dambeysay iimaan qof sida looga siibo, yani saas loo siibay dharkii hal hal sidii looga dhigayo, looga dhigayo, looga dhigayo, ilaa inuu isgaarsiiyo siday hooyadiis ku dhashay asoo ah in muuqaal laga soo duubo la gaarsiiyey.
Ay tahay dadka qaarna ay ka siinin sida loo quweysto. Waxaa rabnaa maanta idaa idiin barno habka loo quweysto.
Marka Xasan Toob arrimahaas iyo arrimo kale waa laga sugayo. Qof walba oo ka tagay waxa uu ka cabanaya waxay ahayd ninkaan sumcadeedu ku dheelaa, ninkaan sharafteedu ku dheelaa, ninkaan wuxuu ku dheelaa, wuxuu ku dheelaa, wuxuu ku dheelaa. In badan waan muxuu ahaa ka hadalnay. Hadda waxay taagan tahay arrinta. Marka shalay dad badana waxay ka hadli jireen Catoosh Xasan wuu ku shaqaysanaa, way isku diri rabaan, way isku waxeen rabaan. Qofka waxaa fiican dadkan banaanka ka hadlaaya dhagaysigooda ma ahane inuu asaga ay kasoo go'do qiimaha uu leeyahay, qadarinta uu leeyahay, karaamada uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, xurriyadda uu leeyahay, inay isaga ay kasoo go'do. Oo aniga waxaan taageersanaa dadkii yacni maalin walba kusoo celcelinayay dhexdooda ayaga ha is arkaano oo shaqadeeda waa ka shaqaysan lahaa. Macnaha dadka igu diray yuu dhihin. Qofka 20 sano markuu soo gaaro aqligiisa kaamil waa uu dhamaystiran yahay. Ilmo maanta ma aha. Waxaa arkaysaa dugsi sare qof dhiganayo, 18 jir, 17 jir ah, subaxii intuu iskuul soo dhigto galabtiina shaqaysanayo. Shaqo markaas qiimihiisa iyo qadarintiisa iyo qayimkiisa iyo karaamadiisa iyo xurriyadiisana ka turjumaysa raba inuu ku shaqaysto. Marka dadkan dad mar hore maskaxda laga abiyuuso, la dhibaateeyey waa oo wax walba markay arkaan noocii ay tahay u qaadanayo khalaas irsaaqadii inay ka go-eyso. Haddii Catoosh maanta wuxuu aaminsan yahay haddii uu ka tago muxuu ahaa Xasan Toob in uusan irsaaqad helaynin. Ilaa haada daraja qof in aad qiimihii iyo karaamadii Ilaahay uu ku siiyey aaminaad aad gaarsiisood, Ilaahay aaminaadiisii aad ka tagtid. Wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi asamaai waalard inahu laxaqu misla maa anakum tandiquun, uu yidhi Ilaahay. Macnaha irsaaqadan samaday ka imaataa, Ilaahaya ummadiisa u waasiciyey oo u qaybiyo oo siiyo. Wuxuu yidhi Ilaahay marka xaqa ayay nagu tahay in irsaaqadaas qof walba uu helaayo sida u hadlaysiin. Macnaha misla maa anakum tandiquun, qofka siduu u hadlaayo inuu hadlaayo miyaad moogtahay? Waa maya. Sidaa u hadlaysid aad irsaaqadan inaa u helaysid Ilaahay agtiisa uu Alla iskugu waajibi. Qofkii marka ma aaminsano, meelo kaleento yar yaroo madax ku garaaca inaa heli waaya laga yaabaa. Dadkan uu ka dhashay oo macnaha beesha Jareer Weynana maba uga sii jiraan oo macnaha aragtida ay ka aaminsan yihiin qiimaha noloshooda iyo naftooda iyo dadnimadooda iyo qayimka iyo siduu Ilaahay u qadiriyay, siduu Ilaahay xurriyo uga dhigay, dad indhaha laga daboolay waa oo dhan arkaynin oo u aaminsan keliya waxay Ilaahay Ka rabi lahaayeen iyo siday Ilaahay iskugu xiri lahaayeen iyo waxay yani ay ka raadiyaan badankood 90% aan ku cabiri karaa, muxuu ahaay, dad kaloo bini aadan inay hoos fadhiisanayeen. Xurriyay rabaan, macnaha waxay rabaan walaalaheena tinjileecda ah dee xurriyo inayna siiyaan. Xurriyo maxay noo siilaan yihiin? Kalaa wallah, ma urinaysid. Muxuu ahaay, inaa ku neefsatiin aragtiin xurriyo oo macnaha qof kaleeto bini aadan aad ka raadinaysin. Xurriyo maalintii koonkan Ilaahay uu ku keenayo, adoo xur ahaa imaatay, adoo qurux badanaa imaatay, adoo qiimalahaa imaatay, adoo qadarina imaatay, adoo Ilaahay ku jecel yahaa imaatay. Marka dhibaatada jirto arrimihii shalay aan bilaabay yacni ay ka turjumaysaa oo qofka markuu qiimihiisa garan waayo, qadarintii uu lahaa uu garan waayo, oo meeshaasoo dhan ay ka dhunto thiqatu nafsiya meesha iska bixaysa, macnaha kalsoonidii naftiisa uu ku qabay, kalsooniduu Ilaahay ku qabay, wixii oo dhanaa meesha ka baxaya. Sidaas daraaddeed wax walba oo marka raqiis ah iyo ma qofka hadduu yacni daatadiisa uu garanaynin, qiimkiisa iyo qiimaha uu leeyahay uu garanaynin, xurnimadiisa uu garanaynin, yabiicu nafsahu biraqiis, macnaa naftiisa xataa raqiisuu ku gada. Oo Catoosh meesha uu maroy, macnaha meeshii ugu dambeysay qof bini aadan bahdilaad la gaarsiiye waa asagii Xasantaab hadday isa soo agjoogsadaan. Ninka maanta ka aftahan, macnaha kasoo hadal jeedin og, waxa dhan intaas waa waxaa la sameeyey inta la qabtaa sidii dhinacyada looga guraayo, looga guraayo, loo qubaan qubaayo, loo qubaan qubaayo. Shalay anaa guri kuu dhisay, gurigaan kaa dumiyey. Okay, haddana kale haddaa shukaansanaysa, tii ani aan rabaa shukaansanaysa, sida ani aan rabaa u hadlaysa, wixii ani aan rabaan kaa duuba. Heer waxaa la gaarsiiyey maanta muuqaal iga soo gaaray, subxaan Allah, macnaha isagoo qaawan oo qabaysanayo oo dadka dhahaya sida loo qabaysto ayaan rabaa inaan dadka baro, sidii hooyadiis ku dhashu iska dhigaa, kaamirada qofaa ka duubooyo. Okay, intaana muxuu ahay looga qabana, laakiin waa qalad weyn oo macnaha sumcad darro, sharaf darro iyo qiimkii iyo qiimuhuu lahaa dhan uu ku beecsaday. Macnaha yabiicu nafsahu biraqiis, raqiis uu ku gatay in asaga la daawado isagoo qaawan, qarashkii kasoo baxo qof kale u qaato, asagana laga siiyo wuxuu cuni lahaa, uu cabi lahaa, kadibna macnaha intaas ay noloshiisa ay noqoto. Waxaan xoogaa arrinkii shalay aan qabiyeeyey aan xoogaa aan dul istaagi doonaa. Macnaha qofka haddii uusan qiimihiisa garanaynin oo kaleento, ama aragtida uu iska haysto ay aad ay u liidato ama ay daciif u tahay, waxawaa qof walboo maskaxda ka abyuusan way ku dhacaysaa arrintan oo kale. Rag ha noqdo, dumar ha noqdo. Dumarka mararka qaarkeed waxay usii kaashanayeen, ay leeyihiin ani dumar le ee ani naag le ah, dadkan oo beesh jareerweyn, anaga jareer leena, anaga reer leema ooyaanaa nahay, anaga reer hebeloobaa nahay, anaga Axmedey. Macnaha wixii maskaxda looga abiyuusay yay dhab ahaan u qaateen. Meelahaas marka shaydaana ka shaqaysanayo oo uga shaqaysanayo in dadkii dhibaateynayena ay u aaminaan qofkan qof la dhibaateyn kara inuu yahay, kii dhibka ku socdayna uu u qaato dhibkan inuu Ilaahay u qoray. Macnaha wuxuu kala garan weynaa qofka qadarkii Ilaahay wixii uu qoray iyo qiimihii uu lahaa yaa iskaga dhex qasmaayo. Qiimaha aa leedahay Ilaahay xuruu kaaga dhigay. Oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuuraayey, intaan la abuurin ka hor ayuu la munaaqashooday malaa'igta. Ilaahay taliya tusaale cidi uga baahan yahay ma jirto. Malaa'igta usoo jeeda wuxuu yidhi: "Aadamaa rabaa inaan abuuro." Markaasaa waxay ku gaabsadeen: "Waxaan anaga garanaynin, Ilaahayow, adigaa og. Inni aclam maa laa taclamuun." Macnaha waxaan anaga garanaynin, Rabbiyow, adaa taqaanin. Markay ka gaabsadeen, Ilaahay wuu ku faryareystay. Nabiyullaahi Aadam gacantiisa ku abuur Ilaahay soomaan gacmihiisa. Markuu abuuruu dhameeyey, wuxuu yidhi: "Haye Aadan, diyaar waa macnaha inaad u sujuudiin." Qasab lama dhihin u sujuuda, waa inaad u sujuudiin lama dhihin, waa loo soo jeedi sujuuda, waa la amray. Markii la amray oo Ilaahay awaamirtiisii uu soo bandhigay, xurriye la siiyey ay kala dooranayeen, way sujuudeen oo yacni mutadawiciinay ahaayeen oo Ilaahay ayay adeeceen. Ibliisna mutakabiruu ahaa, wuu diiday. Oo macnaha markaas laftirkeeda lama qasbooyo oo qof walba xurriyaddiisa loo soo jeeday ilaa hada daraja ay xurriyadda gaarsiisan tahay, oo qofka markii xurriyaddiisa loo soo dhigto inuu ku shahiido, meeshii u dambaysa u gaarsiiyo xaqa u leeyahay. Ilaahay in badan aayadaha Qur-aanka kusoo noqnoqonayeen: "Waman yatacadda xuduud ullahi faqad dalama nafsa, waman yatacadda xuduud ullahi faqad dalama nafsah." Yani aayadaas Qur-aanka. Sidoo kaleeto: "Falaa taqrabuuha, waman yatacadda xuduud ullahi fa ulaa'ika hum addaalimuun." Maanta dhan xuduudka Ilaahay wuu ka hadlaa. Markii Qur-aanka aan soo baranayni oo aan yareereen, waxaan u fahmi jirnay markaas, yani waa iskugu soo celinayna annagoo yar yar. Marka tafsiirka sheikhu uu noo aqriyo yaan soo celcelinaynaa, waan barbaranaynaa. Markaas waxaan aan u baranay in ay yihiin "Waman yatacadda xuduud ullahi faqad dalama nafsah", yani "Watilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, watilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha." Waan isbari jirnay. Marka waxaan u baranay in Dembiye keliya ay tahay. Oo xilligii aan weynaaday, subxaan Allah, wax aan aad u bartay, waxaan ogaaday laba wadan markay daris yihiin faasilada u dhexayso in ay tahay xuduud Ilaahay, oo labada wadan Ilaahay wadankaana dadkaan asaa ku abuuray, wadankaana dadkaan asaa ku abuuray. Xadka u dhexeeyo in Ilaahay uu u kala dhigay labada qofood, xadka u dhexeeyo inuu Ilaahay u kala dhigay wax walba oo macnaha markaas wixii Ilaahay u amray oo xun in laga haro, wixii Ilaahay u amray oo wanaagsanna in la qaato. Saas ay tahay. Sidaas daraaddeed xurriyadda waa meesha keliya oo qofka xuduudkiisa ee aan laga soo tillaabsan karin inay noqoto loo baahan yahay, qof walba oo u baahan yahay uuna rabiyo. Sababto walaqad karamnaa bani Aadam markii la yidhi, Aadam markii la yidhaaho calayhi salaam, Aadan oo dhanaa soo galaya, gaali Islaam. Macnaha qof walba inuu xurriyad uu u baahan yahay hada daraja. Marka in qofkan xurriyadiisii la qaado, sharaftiisii la qaado, karaamadiisii la qaado, awowyaalkiisii horaa u diyaariyey, raalli ku noqday in maskaxda laga abiyuuso, in la dhibaateeyo, ay kusii fikiraan un animaa wax heli karo, animaa wax qabsan karo, animaa wax samaysan karo, khalaas reer ebeyaala ah, reer hebelooba ah. Dhibaato waa marka qof kale marka tusaalaha asigana arrimihii shalay aan ka hadalnoo kale, markuu dhibaato ay soo gaarto oo kale, wuxuu ku fikiraa way ii qorneed waxaa inay igu dhacaan. Sidaas daraaddeed qofka qadarkii iyo qiimihii uu lahaa inay iskaga dhex qasmaan, shaydaanna meesha uu ka shaqaysto uu maanta dhan u sharxaa. Ilaan shaydaan wacdiga Ilaahay uu la gala waxay tahay macnaha walaa tajidu aktharahum shaakiriin, Ilaahayow badankood kuguma shukrinayiin. Qofka markay qadartii ku imaato ama dhib uu sameeyo ama irsaaqadiisii inuu Ilaahay ku shukriyo wixii uu u qoray uu raboodo, shaydaana meesha joogo oo la rabaa in laiska dhiciyo. Wuxuu ka faarfaaraa shaydaanka, u dhahaa qofkii dhib ku dhacayna wuxuu u qurxinaa waa u qalantay inuu qofkan wuu ku dhibi, adaa marka hore qabi aheyd, adaa kan aheyd, adaa kan waxaysneed. Qofaad wanaajinaysaa asoo meeluu xataa ku saxarooda la, mararka qaarkeed way dhacdaa meel ku saxarooda qof la dhibaataysan, muxuu ahaa, la dhibaateynayo, waa u gargaaraysaa ilaa hada daraja gurigaadii iyo waxaad yani inaad u kaalmaysidaad gaaraysaa. Dadka xerooyinka qaxootiga soo maro kale way garan karaan qofaa dhibaataysan meel wax ku karsada la, musqusha xataa loo diidaa. Marka in yar aa u waasicisidood wax yar xoogaa aad nafi siisid, adigii kugu soo jeesana. Wuxuu sameynaa waalkii aa kusoo dhaweysay musqushii banaanka aheyd ee uu la-aa inuu ku xaaro, waalkaadii uu xaarka kusii daynaa. Cid kastoo asxaan qof u fala wuu fahmi karaa. Shaydaanka meelahaas wuxuu kaasoo galaa. Marka wuxuu ku leeyahay qofkan saan kuu dhibaatay, macnaha adaa marka hore qabi aheyd, marka hore adaa dabaal aheyd, marka hore adaa nacas aheyd, sidaas daraaddeed ood qofkan usoo dhaweysatay saasuu kuu xumeeyey. Laakiin waa intaas inaad ka weynaatid oo qayimka iyo qiimaha iyo qadarka iyo sharafta iyo karaamada aad leedahay ay ku tustaa weynaantuu Ilaahay ku weynay, oo ah inaa adi wanaagsan tahay, adi qofkii wax wanaajiye inaad tahay, laakiin qofkii aad wanaajisay uu yahay kan xaarka sii deeyey. Ha marka dhibaatooyinka dadka stresska ku rido, depressionka ku rido, anxietyga ku rido, isla walwalaayin qofaan asxaan u falay, qofaan soo dhaweystay saas yeelay, qofaan saan u wixii may, qofka ma xumaaday, ha asaa xun, lianna karaamada adi weli waa leedahay. Dadka laba waa marka aad sharaftidood karaamaysid, kii yaqaano karaamadii, sharaftii iyo karaamadii kugu soo falcelina asxaankii aa u samaysay. Kan kale ee marada ka dhacdo ee garan waayo dadkii wanaajiyey ee isku xaaro, kaasoo kaleento adiga kama daba xiismanaysid ee waxaad og tahay qofkii karaamada lahaa ee qofkaan wanaajinaya mar kasta inaa adi ahayd, sababtoo gacantiisa raysuu Ilaahay kaa dhigi. Marka waxyaaba fara badan oo in la fahmo u baahan aa jiro. Tusaale ahaan marka qofka hadduu qiimihiisa garanaynin oo kale, dhibaatooyinka la gudboonaanayo waxaa ka mid ah yabiicu nafsahu biraqiis, inuu kowga horo naftiisii uu raqiis ku gado. Wiilkii yaraa ee Afrikaanka ahaa, macnaha ninkii inta ka safray galbeedkan tagay Africa, dhaymanka raadinayay iyo dahabka, maalin kasta subaxi 5ta u dheelmanayo ilaa habeenkii 8da soo raadinayo, soo raadinayo, soo weynayo. Maalintii dambe dariiqa ka arkay cunug gacanta ku haysto intaasoo kiilo oo dhaymankii ah, dahabkii ah, ee yiri lacaan ku siinaa, lacagtaba uusan garanaynin macnaha cunugaas markaas Afrikaanka. Okay, shukulaatan ku siinaa, waxaan ku siinaa boombalooxo, wixii la siiyey dahabka uu ka qaatay. Ninkii asaga ahaa buwaagu qoray, wuxuu leeyahay 14 jeer yaan kaamirada ku fiiriyey oon qaracmay oon malaysan waayey, macnaha waxaan gacanta uu ku haysta cunugaan uu haddana uu garanaynin, anigana intaas aan raadinayo. Marka qof walbo qiimaha noloshiisa iyo naftiisa iyo qadarinta iyo karaamada iyo xurriyadda Ilaahay uu siiyey markuu ogsoon yahay, subxaan Allah, saasuu marka uu dhayman u noqonaa. Qofkaan garanayninna heewaakaas yabiicu, yani raqiiskaasuu ku gadanaa, shukulaatuu ku gadanaa naftiisa, wuxuu ku gadanaa.
Yacni $10 oo la siiyo Catoosh maanta cawradiisii oo dhan banaanka waxaa lagu soo dhigay, wax muuqaal laga soo gudbinaya midba maalinta ka dambeyso, mid maalinta ka dambeyso. Keligiis ma aha, aaday u badan yihiin dad macnaha qiimihii naftooda markay garan waayeen dhulka sidaas loola galay oo macnaha ay noloshoodii ay noqotay inay cunaan ay cabaano idil. Qofka bini aadamkana xikmadda loo abuuray intaas way ka badan tahay, subxaan Allah. Irsaaqadan sideedaba, wafi samaai risqikum wamaa tuucaduun, Ilaahay markuu yiri qof walba risaqa iyo irsaaqada uu helaayo waxay ka turjumaysaa qiimaha iyo qadarinta uu naftiisa uu ka haysto. Intee in la eg kalsooniya Ilaahay ku leedahay, Ilaahay agtiisa kalsoonida kuu taalo intay dhan tahay? Way yartahay, soo maahana? Irsaaqadaadana sidaas ciriiri u ahaanaysaa. Qof kaloo bini aadan ahaa waxaa istiri qofkaas waa ma waxna siiyo, ama intaad weel soo qaadataad cid kale saf u gasho, soo maaha? Marka Ilaahay ku abuuraad ka raadsan la'day, bini aadanaad saf ugu jirtaa, ciriiriyaad sii galaysaa. Marka ha sababto waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan, Ilaahay wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Subxaan Allah, Ilaahayan ka magan galaynaa. Dikriga Ilaahay markaa ka jeesatid oo Alla kalsoonidii aad ku qabi lahayd iyo baryadii aad baryi lahayd intaa ka jeesatid, bini aadan aad noloshaada u daba fadhiisatid, maxaa imaanayo? Diiqan, in cariiri lagaaga dhigo risaqa. Marka Catoosh arrintan wax qurux badan u malaynaya, laakiin xilliguu wax baran lahaa, xilliguu wax fahmi lahaa, xilliguu muxuu ahay aqoon uu siyaadsan lahaa diinta, maanta weysada xataa inuu garanayninaa laga yaaba, oo sababtoo maalmo uu hadlaayay aayada Qur-aan uu soo qaadanayo kaleento aada muxuu ahay oo ugu baahnaa in dugsi Qur-aan hadda uu bilaabo, diintii uu barto, yacni qof hadda koobay koobay alif ba ta loo soo dhigayo uu noqdo. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu sameynaya marka codkiisaan uu qaadanayaa, codkaasu uu muxuu ahay yabiicu nafsahu biraqiis, uu raqiis uga iibsanayaa, mana fahmaayo. Ciddii wax fahansiin laheedna waa awowyaalkii hore beesha Jareerweyne. Marka hore waxay ku qanceen dad liita oo hooseeya oo bahdilan inay yihiin, he dhaxalkii ay ka tageen ilmahoodina ay ku dhex nool yihiin maanta oo sidaas ilaa qofkii iska diido ogaado rabbigii iqalqay iguma talagelin sidaan yiraaha ma ahane. Waxaan leeyahay marka cashirkeeni shalay xoogaa aan xoogaa ku dhex dhamaystiraa. Maalintaad marka garatidaa lagu dhahaa qiimada aad qiimaha uu leeyahay, macnaha naftaada ay leedahay, siduu Ilaahay agtiisa aad darajo ugu leedahay, weynaanta aad ku leedahay Alle agtiisa, siduu kuu karaameeyo, kuu jecel yahay. Markaas yacni aad ay kuu bilaabanaysaa inaad isqadarisid. Mar alla markaad isqadarisidna, markaas kadib ay dhalanaysaa inaad isjeclaatid. Oo macnaha qofka ani nafteydaan jeclahay, aniga waa isjeclahay, abaayo isjeclaaw, aboowa isjeclaaw ma aha. Qofka intuusan isjeclaanin laba marxaladood inuu soo maro waa oo horta kow qiimaha uu leeyahay uu ogaada, markaas kadib qadarinta iyo yani siduu karaamo u leeyahay uu ogaada, markaasuu isjeclaan karaa. Markuu isjeclaado kadib ayuu oodan karaa xuduudihii uu lahaa uu leeyahay. Markaasoo kaleeto wa tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, macnaha inaa igu xadgudubtid, inaa ibahdishid, inaa xurriyadda iga qaadid diyaar ma ihi, mana ogoli. Markaasuu dhihi karaa xuduudkii uu lahaa uu garan karaa. Laakiin muxuu ahaa xuduudko kale waxaa leeyahay maa amara bihi wamaa nahaa canhu, macnaha Ilaahay wixii uu amray iyo wixii uu reebay yaa xuduudullaahi lagu yani lagu sharxaa. Marka xurriyaddaas aad leedahay haddii aad garan weysid, ciqaab adduunyaad ku dhex noolaanaysaa, irsaaqadaadana bini aadana ka raadinaysaa, kadibna ibni aadan kuguma filno, diiq iyo ciriiriyaad ku dhex noolaanaysaa. Irsaaqadana sida aan horay u xusay hadaladayda u horreeyay, Ilaahay samadu kasoo dejiyaa. Cid walbana inta in la eg oo Ilaahay ay ku kalsoon tahay iyo irsaaqadiisa ay la ekaataa. Ilaahay irsaaqada waasic ha nooga dhigo, subxaan Allah. Macnaha taqdiira liqiimatika, inti qiimo aad isku leedahay ood is og tahay inuu Ilaahay ku weyneeyey, irsaaqadaadsan intaasay la ekaanaysaa. Haddii aad dareensan tahay in waqti walba irsaaqada ay ciriiri kugu tahay, irsaaqada ay macnaha kugu yar tahay, waxaa kugu yar qadarinta ama qiimaha naftaada iyo xuriyadaada iyo karaamada Ilaahay agtiisa aa u leedahay, aad ku leedahay yaa kugu yar. Macnaha aaminidaad inaad aamintid, iimaankaada naaqis ah, iimaanka Ilaahay aad ku qabtidaa naaqis ah. Sidaas daraaddeed irsaaqada ciriiriay kugu noqonaysaa ama hoosu dhacaa kugu imaanayo. Wuxuu ahaa oraahdii raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi, macnaha qadara nafsihi, qof naftiisa qiimaheeda gartay, subxaan Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Sidaas daraaddeed waxyaabo oo waxaa jira marka shaydaanka meelaha uu kasoo galaayo, uu qofka uu ka waswaasinayo oo kale yaan raacin doonaa insha Allah. Waxay qoraysaa hadalkan oo kaleento: shaydaanka kooga hore wuxuu sameynaa qofka bini aadamka ah. Tusaale ahaan wiilkan oo kale markaan kusoo qaadano muuqaalkaasi uu ku saabsan yahay maanta, ama muuqaalkii shal oo kale gabadhii aan kasoo hadlaynay, qofka wuxuu ku dhacaa.
Guuroo kalaa ka halaaba, asiba wuu ka burburi guri, soo maa? Guur uu sameynaa, wuxuu isleeyahay marka qaladaa ku dhacday, dembiyaa gashay, meela u qalminaa madaxa la gashay, waxaasoo dhan. Shaydaanka markuu ka faa'iidaysana wuxuu sameynaa, waa run, qabi adaa ahayd, adaa nacas ahayd. Wuxuu ka dheereynaa qofkaan qadartii ku dhacday. Markaas kadib inuu yidhaha alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri, waxaan way igu dhaceen, sidee ugu tilaabsan karaa, sidee ugu gudbi karaa? Okay, waxaan aniga igu dhacay wax aan u qalmo ma ahayn, laakiin adduunyadii horey u socotaa qiimaheeda. Bahalka yar casiirka ahee 200 oo milli biyaha ay ku jiraan ama casiirka markeedyada caadiga, baqaalada caadiga, xaafadaha markuu yaalo 20 sentiyaa la gadaa. Meelaha tareenka laga raaca markuu yaalo eray baraa la gadaa. Markuu yaalo meesha isbitaalka oo kale oo qofka markuu umulo ama dadka u imaanayo ama uu xanuunsan yahay oo kale, maxaa la gadaa? 2 eray bar. Fiiri ah, si usii socod, 2 eray bar. Waad safraysaa, meelaha airportka kaleenta banaankiisa 5 yuuraa la gadaa, gudihiisa 8 yuuraa la gadaa, baqaalada kugu dhegan 20 sentiyaa la gadaaya. Casiirka isla casiirkii waaye, milligii oo ku jira meesha, millilitrkii isla 200 milliligi waaye, wax ma ka saa'idsano, isla baakadii ku jiraa, laakiin kharashkiisa aad baaxad u kala weyn. Waayo ay u kala weynaadeen? Meel walba markaas makaanka iyo qiimaha ay meeshaas ay leedahay yaa lagu gadooyaa. Adi marka meesha is dhigtid ayay marka ay qiimahaada uu noqona. Waxaan duub adoo qaawan, haddii qiimahaada u yahay ma duubaay, adigoo ma duubaysid feerahaada oo qaawan oo nin aho adduunka iiga soo horreeya oo ilmo leh, naag leh, waayaan u duubaa markuu yidhaaho, wuu isgartay qiimihii uu lahaa. Marka waxay noqonaysaa raxima Allahu imra'an, subxaan Allah, carafa qadra nafsi. Ilaahay ha u naxariisto markaas qof gartay qiimihii naftiisa ay la laheyd. Haddii uu garan waayo marka duub waa duuba, nin kaleentaa la keenaa, ninkaaneeta muxuu ahaa adoo qaawan sidaas USA sameey, ha ku duubo, waa uu duuba, diyaar waa, sababto qiime iskuma lah, ma isqadarinooyo, ma is yaqaan. Gabadhii sidii oo kale gurigaa ka dumaayo, animooba iga dumay, ninka hor maaba saana yeelay, kama filanayni dhibkan uu igu sameeyey, khalaas, indhaa idoo isku hayso, mid kaloo kii kasii liito, mid kaloo kii kasii liito, mid walba wuu isu soo hagaajina, calashaan baahi oo waxaa ka muuqato kalsooni rabbi ay ku qabta ay laheen. Shaydaankin wuxuu uga faa'iidaysanayaa adaa nacas aheyd, adaa qabi aheyd, adaa dabaal aheyd, adaan u qalmin, waxaad samaysayd ma garanaysid bababa. Intaas markuu ku buuqiyo maxaa bilaabanaya marka oo intaas qofka uu sameeyo qaladkii oo galay uu u buunbuunina, isma dhahayo qaladkii kaa dhacay wax kale ku bedeli kartaa, ma dhahayo dembiga kaa dhacay, sababtoo tusaalaha dadka dembiga ku dhacayo oo kale meelkii ay soo noqon lahaayeen, shaydaanka meesha ku haysana wuxuu dhahaa may, wuxuu rabaa inuu asaga qaa'id u noqdo, hogaamiyihii hogaamin lahaa. Dhibaataa jirta. Marka qofka wuxuu sameynaa marka nacasnimadii marka ama wixii hal mar uu ku dhaco istubidnimada ahayd uu sameeyey, mowqifkaas uu qaatay, yuu shallaay iyo wuxuu bilaabaa maxaa marka hore saas u sameeyey, gurigii iga dumay. Catooshad waxaa looga faa'iidaysanayaa moralkiisa ma joogo, macnaha qof maqan waayo. Sidaas daraaddeed guriga inta shal loo dhisay aa laga dumiyey. Tii iyadii aheedaa marka way sii soconaysaa, way sii soconaysaa. Markuu kasoo dhex bixi rabane, tii iyada aheed oo horo aa dabkii lagu daari lahaa. Oo muxuu sameynaa marka qofkii? Yacni mowqifkii qaldanaa uu qaatay yuu rabaa inuu meel u yeelo, yaa inuu ignore gareeyo oo hadhow cuduro ka qaado oo dadkii kaloo markaas noloshiisa gadaal uga soo biirayin ay uga faa'iidaystaan, yaa inuu nolosha ka dhaco, yaa inuu balwad yeeshto, yaa inuu waasho, yaa inuu kaniini la noolaado. Shaydaana markaas meeshaas ka shaqaysanayo. Laakiin qofka mu'minka ee Ilaahay dadkii u yiri ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun, isla markaas intay jarjartaan ay kacaan iyo wixii dhacay waxay dhahayeen subxaan Allah, mowqifkaas ama tillaabadaas iyo wixii aan qaaday tijaabay ahayd. Tijaabo walbane cashiraa ku jiro oo laga barto, horey uga kacayin. Qofkii ku xumeey cashiraa ku jiro, dhibaatadii kugu dhacday cashiraa ku jiro. Musiibo maba imaato ilaa almusiibatu laa ta'tii furaada, musiibadu kuma imaato fardi, group waa waxay wadataa, cashiray wadataa. Waxaan ay ku yeelaynaysa maahan, waxa kaloo ay wadato aa la rabaa inaad indho gaar ahaan sas indhaha ugu taagtid oo aad ka qabsatid. Shaydaanka marka wuxuu sameynaa wixii mowqifkii nacasnimadii iyo wixii oo dhan adiga aad iskula hadashay, asigana wuu kuu sharxa. Maantana daakhilkaadu ka hadla, wuxuu leeyahay adigaa awalba qabi aheyd, adigaa awalba dabaaleed, adigaa stupid aheyd, adigaa nacas aheyd, walaadan istaahili, walaadan san samayn laheyd, walaad kan waxayn laheyd. Wixii markuu u sharxo, muxuu rabaa inuu ka leexiyo jihadii qofkan Ilaahay cilaaqadiisa uu ciyuhu ku qabsan lahaa, waddo kaluu saara. Wuxuu rabaa inuu hogaamiyihii qaban lahaa isaga uu u noqdo, wuuna dadna wuu qabsana, wuu u hogaamina dadna. Subxaan Allah, isla markii waxay dhahayn ilaahu shaydaanka iga qaba, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Sababtoo Ilaahay mar walba wuxuu jecel yahay shukriga. Shaydaanka sababtaas u dhaha marka walaa tajidu aktharahum shaakiriin, badankood inay kugu shukriyaan ma helaysid. Oo sababtoo qofka markii wixii ku yimid uu ku shukriyo Ilaahay, la aziidannakum Wuu ziyaadina nicmada. Maxaa lagu siyaadiyaa? Ashukr. Meeshaas marka sirtaasaa ku jirto oo shaydaanka uga faa'iidaysanayo. Awalba qabiyaan ahaa qofkaan, markuu marka uu kusoo celceliyo oo dabaalaan ahay oo nacasaan ahay oo kida ahay, hadalladaas ma iskula sheekaysta, maxaa bilaabanaa marka? Hadalkaasoo bato oo bato oo bato, siqatu nafsiya imaanaysa, kalsoonidiioo hoos u dhacda gebi ahaan qofkii uu isku lahaa iyo kalsoonidii uu Ilaahay ku qabay. Bannaan cidla ma soo joojistay, ma soo joogsaday, shaydaanka hogaamiye ma u noqday? Waxaa bilaabanaysa marka inay tala farihiisa ka baxdo. Mar alle markay tala farihii ka baxdana, qiimihii uu lahay oo dhan hoos u dhac uu ku yimaado, uu isqadarin waayo, nolosha uu ka dhaco, naftiisa uu daryeeli waayo. Haddii uu rabo inuu wax daryeelane ama uu wax qabsadane, qarash inuu asaga isku bixiyo oo qofkii kaleento si lagu accept garay, yaaya acceptin garayn karo, yaaya aqbali karo, aqbalaad raadis qofkuu ahaayo dhana saas maqaarka uga baxaa. Maqaarkan kore markaa arkoysid oo dharka laga siibtay, iimaankana saasuu u daxaloobi, yani dhibaato aad u weyn waa meesha. Marka waxaa bilaabanaysa in qofka xikmadii loo abuuray oo dhan uu garan waayo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadii iyo Alla kacabsigaa meesha ka baxaaya, asoo qaabano cawradiisa banaanka tahay, kilkilihiisii, naasihiisi, wixii oo dhan in lasoo duubo. Mustaqbaluu leeyahay, eheluu leeyahay, ilmuu dhali doonaa, waxaas inay ka herayiin dhan indhahan waa la tiraa, afkan waa laga tiraa, sababtoo ah shaydaanul insi waljinni muxuu ahay aa heesto oo hogaaminooyo hawadii oo dhana. Marka aa lagu dubanaa, markii lagu dubto waxaa bilaabanaysa marka inuu noqdo muxuu ahaay qof diyaacil waqti, waqtiga uu ka dhumo, kadibna cimrigin uu orod ku dhaafo. 10 sano kadib indhaha kala qaada, maxaa daaray, maxaa daaray, wax ma ogeen. Dumar badan way sameeyaan arrintaas oo kale, way ku dhacdaa, rag badan way ku dhacdaa. Waqtigiyaa laga ka dayacmaayo, sababto shaydaankan, shaydaan insigan dhibaateenaayo, wuu hogaaminaa, waxuu rabin oo dhan ugu sacabtumaa, wuu ugu faraxsiinaa, wuu kusii waxeenaa. Qofkii marka wuxuu umalaynaa waxaan uu isku ilowsiinayo in la accept gareey, anuu nin isoo furaya, adoo nin kale aqbalaya, anoo garoob ahaaya, adoo anoo ilmo wata, adooba nin kale aqbalaa. Howlihii maanta dhan inay is ogeen qofkan dumar ah, ninkii sidoo kale in rag kale dooficiis ay bahdilaan, ay ku shaqaystaan oo ay maskaxdiisii ay quful uu koro, waxaasoo dhan aa bilaabanayso ciqaabu dunya qofkii marka uu ku noolaado. Sidaas daraaddeed marka waswaasi ku dhex noolaana, cimrigiisina deg deg uu ku dhaafaa. Xun waa marka Ilaahay aan ka maganayna insha Allah. Tilka xuduudullah, qof walbow Ilaahay xuduudka, macnaha soodinta uu dhigay ilaasho. Haddii soodinta Ilaahay uu sameeyey aad ilaashan weysid, xurriyadaada maanta dhan la bahdilaya, lagugu soo xadgudbaya, wixii la rabo, wixii la rabo, wixii la rabo. Qofka waa inuu ku jihaada adduunka, waa inuu uga tagaa inuu xurriyad ku noolaado. Kheyr iyo caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.